Xildhibaanada sharafta leh ee labada gole, wasiirka waa salaamayaa iyo tiimkiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii uu sheegay xildhibaan Koshin earlier, waa markii ugu horreysay muddo 10 sano ah oo la keeno xisaab xir. Anigu waxaan la socdaa baarlamaanka markaa imaaday, waxa ugu horreeya oo laysku qabsada waxay ahayd in 5-tii sano naga horreysay aan wax xisaab xire haba yaraatee aanan la keenin. Maanta raalli noqo, stop qaado. Maanta wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda waxay noo soo gudbiyeen summary. Waa markii ugu horreysay ee muddo 5 sana ka badana oo la keeno wax xisaab xiri haba yaraatee ama summary ha ahaato. Marka sidaas darteed waxaan qabaa inaan ka hadalno summarygana loo soo gudbiyey iyo wixii ka qaldan, laakiin aanan arrintan la siyaasadayn. Xildhibaankii iga horreeyey raalli ahaado, wax yar waa durayaa. Xukuumaddii iyo dowladdii uu ka tirsanaa 5 sana halkan wax ay keenta ma jirto. Marka calaa kulli xaal summary-gaan aan ka doodno, aan ka hadalno, wixii ka qaldanna aan u saxno wasaaradda. Wasiir, waa mahadsan tahay, ku soo dhawaa golaha shacabka, tiim ayaa halkan kuu jooga.